Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee ku saabsan maxaabiistii maanta laga qabtay maleeshiyaadka Somaliland ama maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Ayaan doonayaa inaan xogtooda aan idinla wadaago. Taliyaal ayaa ku jira afartii qof ee la qabtay, mid ka mid ah ayaa noqday taliya. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaaladooda ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo iyo weliba wakhti xaadirkan halka ay ku sugan yihiin. Halka dhinaca kalena aan idin wado xog hadda naga soo gaadhay gudaha magaalada Boosaaso. Ciidamada laamaha ammaanka ee difaaca ee dowladda Puntland ayaa gurigiisa kala baxay ganacsade caan ka ah gudaha magaalada Boosaaso. Bal xogtii u dambeysay iyo waxa lagu qabtay iyo dhammaan xogtaas oo dhan ayaan doonayaa inaan si toos ah aan idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ugu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimateen oo Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaad caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saar, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Waa xogtii u dambeysay ee ku saabsan maxaabiistii ay galabta ciidamada dowladda Waqooyi Bari ay gacanta ku dhigeen, welibana casarliiqi meelahaas. Xogteennii hore waxaan idinla wadaagay inay afar ahaayeen iyo weliba gaadiidkii ay wateenna in gacanta lagu qabtay, intuba sahan ayay ahaayeen. Bal haddaba inta aynan xogta kale aynan u gudagelin, maadaama aynu xogta u dambeysa aynu saraakiisha ciidamada dowladda Waqooyi Bari aynu ka suganno iyo in ay soo bandhigaan, bal marka koowaad muuqaaladooda aan idinla wadaago, iyaga oo ku sugan furimaha hore iyo weliba qaybo ka mida waxa ayba noqdeenba tiktokaro. Dhinacna ciidan bay ka ahaayeen, halka dhinaca kalena ay tiktokaro ay ka ahaayeen. Bal marka koowaad muuqaaladooda aynu wada daawanno.
Wiilasha dunidiioo dalkaba shiday, lagu degdegi karin, meel walbaba dega, docka yeedhkana daanka jabiye.
Runtii muuqaalada halkan aad ka aragtaan iyo nimanka halkan idinka muuqda maanta waxay gacanta ugu jiraan ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari. Ninka halkan idinka muuqda waxaa lagu magacaabaa Taliya Farxaan, waxa uuna ka mid yahay ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ee ku sugan furimaha hore, gaar ahaan halkaas iyo magaalada Oog. Waxa uu gacanta ugu jiraa ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari. Bal haddaba kan kalena aynu daawanno, isaguna waa tiktoker, dhinacana tiktokley ayuu ka ahaa, halka dhinaca kalena uu ciidanka ka ahaa. Ugu dambeynse macaa tiktokiisii ayaa laga dhex qadeeyey oo ay ciidamada xaqu diriirka ama difaaca dowladda Waqooyi Bari ay ka dhex qadeeyeen. Bal waa kan muuqaalka before iyo after ayaan idinla wadaagaya.
Warlaandariska dhammaantiin waan salaaminaa, dalka dibadda, gudaha. Maanta waxaan ka hadlaynaa Adeer Gacal iyo Farxaan. Farxaan TikTokiisa Adeer Gacal iyo ninka hadda 4000 buu marayaa. 4000-na xaq maahe. Adarista koobi.
Aabo, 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 aabo. Waa kadib hoolkiisi wiilkii yaraa. Yaa taliya Farxaan, Allah u naxariistay, in laga daayo koolka haddaba dadka yarana garaacayo. Yaa rag baa lesay cuneen.
Runtii wataa, adduunyadu waa harka labadiisa gelin. Shalay iyo doraad tigtogiisa ayuu ka soo hanjabayay ama ka soo baalaxoofteenayay, maantana xaqudirirka ayaa ka dhex qadeynaya, taas oo macnaheedu ay tahay in gacanta lagu hayo. Bal haddaba inta aynan xogta kale aynan u sii gudagelin, waxa ay gacanta ugu jiraan ciidamada saraakiisha ee ku sugan salinta, welibana taliska guud ayaa la geeyey. Saan horeyba idinku sheegay, baadhitaano ayaa ku socda, taleefanadoodii ayaa la hayaa. Baadhitaano dheeriya marka ay ka bogtaan laamaha ammaanku ay dhammaystaan ayaa si toosa loo soo gudbinayaa halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Afartoodiiba gacanta ayaa lagu hayaa iyo weliba gaadhigiiba. Waxa aynu suganaa uun keliya ilaamaha ammaanku ay u soo wareejiyaan taliska weyn ee ay saaxiibadoodii hore ay ku jireen, welibana ay ku xidhan yihiin kuna yaala gudaha caasimadda magaalada Laascaanood. Haddaba afartan nin iyo qoryahoodiiba waa la hayaa iyo gaadhigii ay wateenba. Gaadhigu ay wateen ma aha gaadhi baroon ah ee waa gaadhi kale sida la ii xaqiijiyey. Welibana waxay ahaayeen sahan, sababtoo ah ciidanka sahanka ahi baroonnamo ka haystaan. Haddii aad maqashid hebel waa sahan ama waa basaas baabuur tignika ama gaadiid dagaal, sahanku ma kaxaysto baabuur caadiya ama nooho ha ahaato ama brobogis ama garando, macnaha gaadhi caadiya ayay kaxaystaan sahanku oo ay ku sahan tagaan. Haddaba iyagoo sahana ayaa gacanta lagu dhigay, kadibna israsaasina dhex martay iyaga iyo ciidamada. Waxaa lagu guulaystay iyagoo badqaba oo nool in gacanta lagu dhigo. Haddaba insha Allahu tacaala xogtan xogteena ku xigtana waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadka ka soo kordha insha Allahu tacaala. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano halkaas iyo magaalada Boosaaso. Xog hadda iga soo gaadhay waxay sheegaysaa in ganacsade caan ka ahaa gudaha magaalada Boosaaso lagala baxay gurigiisa. Bal xog yaroo kooban aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u guda galno. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka Puntland ay xabsiga dhigeen ganacsade caan ah oo lagu magacaabo Mahad Ciise Labobaale, kaasoo si weyn looga yaqaano deegaanada Puntland. Ilo xogogaal ah ayaa sheegay in ilaa hadda dowladda Puntland aysan shaacin sababta rasmiga ah ee xarigga ganacsadahan, taasoo keentay su'aalo iyo weliba hadalhayn xooggan gudaha bulshada. Ganacsade Mahad Ciise Lababaale waa ganacsade caanka ah deegaanada Puntland. Waxaa hadda xabsiga dhigay ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Puntland. Ilaa iyo haddana ma aysan soo bandhigin sababta lagu haysto ganacsadahan, walowba naloo xaqiijiyey in xadhiggiisu uu ahaa mid maalmahanba lagu daba jiray ama xadhig qorshaysan oo si toosa oo ofishiyaala lagana soo shaqeeyey, loo soo maray habkii lagu xidhi lahaa. Ugu dambeenna xabsiga ayuu ku sugan yahay wakhti xaadirkan. Ganacsadahan lama oga sababta loo xidhay, walowba dadku ay waxyaabo kale isla dhex wareegayaan oo warar hoose ay marayaan suuqa, wararkaasina aysan fiicnayn mar haddii aadan warka aadan hubin ama war xaqiiqo ah uusan ahayn ama wax lagu eedeynayo oo dhaba aysan jirin. Ma aha in qofkaas wax shacab baa lahaa iyo dad baa saa lahaa iyo macnaha kuma fiicna inaad adiguna aad dadka akhbaar aad la wadaagtid. Laakiinse waxaanu suganaa laamaha ammaanka, iyagaa xidhay soo maaha, iyaga ayaa kiiskiisa dacwadda soo gudbinaya, bannaanka keenaya. Innaga haddeerto muhiim iima aha in aan idinla wadaago waxyaabaha shacabku ay isla dhex marayaan, sababtoo ah qof kastaaba meel ayuu u qaadanaya, halka kuwo ay leeyihiin waxa uu xidhiidh uula lahaa ururka ISIS ama wada shaqayn ama ganacsi uu kala dhexeeyey, halka kuwo kalena ay meel kale iyaguna u qaadayaan. Marka inagu dhinacba raaci mayno, waxa aynu suganaa ka war suganaa laamaha ammaanka ee dowladda Puntland marka ay baadhitaankooda ay dhammaystaan. Walowba qofka marka la xidhayo marka hore wax lagu tuhmayo waa eedaysane ee dembiile ma aha. Marka koowaad ee qofka la qabto waa eedaysane, marka lagu soo oogo lana xukumo ayuu noqonayaa markaas dembiile. Haddaba waxaynu ka warsugi doonaa ciidamada laamaha ammaanka oo baadhitaan dheeriya ku haya. Xabsiga ayaana loo kaxeeyey, gurigiisa ama hoygiisa ayay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Puntland ayay kala baxeen, kadibna xabsiga ayaa si toosa loo geeyey. Maalmahan waxaa jiray tuhno soo baxayay ganacsado ku sugan, ganacsadayaal aan dhehe ku sugan gudaha magaalada Boosaaso, kuwaas oo farta lagu gadayo, halka qaybo ka midana kal horeba Ay isaga baxeen magaalada Boosaaso kadib markii loo sheegay inay ka waantoobaan howlaha ay ku jiraan. Laakiin kuwaas waa kuwa liiskooda la hayay, welibana liiskooda laga helay qaybo ka mid ah ururka ISIS oo gacanta lagu dhigay. Iyaga ayaa magacaabay hebel hebel hebel, xataa bakhaarka goobta ganacsigiisa. Kadibna maamulka ama madaxda Puntland ayaa fariin u dirtay inay muddo 2 casho gudahood ay kaga waantoobaan. Kuwa way ka waantoobeen sida ay laamaha ammaanka ula soo wadaageen, walowba aan xogahaygii hore haddii aad dib u raacdaan aan idinkula wadaagay, halka kuwo kalena ay gebi ahaanba magaalada Boosaaso isaga baxeen. Haddaba ganacsadahan waxa aynu ka warsugi doonaa ama ka wardhowri doonaa laamaha ammaanka. Adigu saacadaha soo socda uun baynu xogta u dambeysa ee rasmiga ah ee lagu soo eedeeyey eedeysanahan ama ganacsadahan ayaynu heli doonaa. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aan la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.